Waaranadu labay ahaayeen. Midna waxaa loo jaray madaxweynaha dowladda federaalka ah, midna waxaa loo jaray madaxweynaha dowlad goboleedka. Marka kii lasoo xiraan arkayna waa laba nin oo odayaala iska keen yaqaana. Labadooda haddii mid lasoo xirana waa arkayna, haddii mid lasoo xiri warayana waa arkayna.
Waddanka Soomaaliya inuu dowlad leeyahay soo ma ogid, oo Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo? Waad ogtaha, soo ma?
U soco, horey u soco.
Haye, waa yahay. Dowladda Soomaaliya oo aad adigu wax ka dooratay ayaa waddankan madaxweyne ka ah. Dowladda Kenya iyada oo aan ruqsad ka haysanin dowladda Soomaaliya inay diyaarad inta soo dirto Axmed Madoobe oo dowladdu waaran u jirtay inay halkan ka qaado Kenya geyso, sharciyan seed u aragta?
Jubbaland inay raadsato saaxiibo ama fikirka ay wax ka bedesho ama ay galaangal u yeelato, maxaan ku idhaahdaa, dadkaa la doonayo inay gacan ka geystaan waxyeelaynteeda, xaq bay u leedahay. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu raacayna hubka faraha badan ee dowladda Soomaaliya lagu soo daldalayo loo qaybiyo deegaanada iyo dadka ee ciidamada meelaha ay joogaan. Laakiin haddii hubkii iyo dhaqaalihii dalka loogu talagalay deegaano gaara lagu weerarayo, dadkaasi waxaa u furan meel kastoo wax ka heli karaan inay raadsadaan. Laakiin waxaa la ciqaabahaya waa shacabka. Shacabkuna ma mudna in la ciqaabo. Waxay xaq u leeyihiin service in loo sameeyo, inkastoo aan arkaya ra-iisul wasaaruhu isagoo ka hadlayo oo leh wax service ma bixino iyo in dee musuq maasuq baahsani jiro oo labaduba runtii khatar ku ah, iyo in wadanka Soomaaliya uu kala googo'o. Saddex arrimood oo muhiim oo sheegay, anigoo uga mahad celinaya inuu si honest ah, daacada uga hadlay arrintaas, oo aan filayo in qaar badan oo dowladda ku jira ayna ku waafaqsanayn. Fahamsannahay in duulaanka Jubbaland lagu qaaday uu saddex weji lahaa: mid ciidan, mid dhaqaale iyo mid abaabul bulsho iyo siyaasad.
Waxaan kaloo ku weydiinayaa, shalay wax diyaarada miyaa tegay magaalada Kismaayo, maadaama la qaaday wasiiro iyo siyaasiyiin oo Doolow laga dejiyey, Addis Ababay aadeen la yidhi? Kolleyba aad baad ula socotahay dhinacaas ee magaalada Kismaayo, waana kasoo jeeda oo nin laga soo doortaa tahay. Maxaad ka ogtahay?
Xasan, waxaa kuu sheegay dayuuraduhu habeen iyo maalin Kismaayo waa degaan.
Haye, mid military oo Etoobiya leedahan ka hadlaya.
Militariga Etoobiya iyo meeshuu tag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysaanu la yeelanayno Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Wasiiradii hore ee dowladihii waddanka soo marayna qeyb ayuu ka ahaa. Waa nin rugcadaa siyaasadeeda. Xildhibaan Xidig, waa ku salaamay, aad baanu kaaga mahad celinayaa aqbalaada aad naga aqbashay waraysigan aan kaa dalbanay ee aad noo ogolaatay. Tan labaad, runtii waxaad aada u taageeraysaa adoo xildhibaana Axmed Madoobe, doorashadiisii aad ayaad u taageertay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo baarlamaankeeda aad ku jirtana waa ay diidantahay, waa kasoo horjeeda. Maxaa kugu dhaliyey xilligan in aad Axmed Madoobe taageerto?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasan, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda SMS, waan idinka mahad celinayaa. Runtii su-aashaada ah inaad taageerto madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, waxa weeye anigu deegaankaygu waa Jubbaland. Marka waxa aan taageeraya waa Jubbaland, shacabkeeda iyo bulshadeeda rabitaankeeda. Qofka madax u noqonaya ama Axmed ha noqdo ama qof kale ha noqdo. Marka muhiimaddu shaksi way ka weyn tahay, waa Jubbaland jiritaankeeda ood og tahay siday ku dhisantay, caqabadaha ku wareegsan, cadowga ay leedahay iyo dibindaayooyinka faraha badan ee lala damacsan yahay. Marka mar walba waxaa lagama maarmaana rabitaanka shacabka iyo deegaanka iyo dadka deegaankaas taageeradooda ayaan aniga u taagay.
Laakiin bulshada Jubbaland marka laga hadlayo Axmed Madoobe labay kala yihiin. Axmed Madoobe waxaa loo arkaa nin khatar ku ah siyaasadda dalka Soomaaliya oo dowlado badanna dartiis ay u dumeen. Marka adiguna laftirkaagu aada halgan adag la gashay, marka sanadkii hore halganaad kula jirta, haddana waxa aad taageertay doorashadiisii iyo qaabka u dhacday. Marka isbeddelka kugu dhacay ayaan ku weydiinayaa.
Xasanow, horta sideedaba siyaasaddu shalay waxaasaan taagnaa ma laha. Waa xaaladda markaa taagan, duruufaha jira iyo situationku siduu u egyahay iyo dantu meesha ay ku jirto. Waa run, 2019 Axmed aniga waxaan doonaya inaan kula tartamo Jubbaland. Siday ku dhammaatayna si hadda aan dhib ka qabo ma aha.
Waxaa soo hadhay hadda inaan taageero. Waxaa keenaya xaaladda aan sheegay ee deegaanka Jubbaland, qodobka ah inuu caqabad ku yahay dowladaha ama dowlado badan ay dartii u dumeen. Axmed iyo qof kala toona mas-uuliyadi kama saara inuu qof kale dantiisa ilaaliyo. Waxaa mas-uuliyadi ka saaran tahay danta dadka uu matalo iyo deegaanka uu matalo inuu ilaaliyo. Haddii markaa shaksi hadda marka laga hadlayo dowladaha federaalka madaxda joogtaa mar walba rabitaankooda ayay ku shaqeeyaan. Qof waliba wuxuu rabaa shaar leeg inuu tusho bisaraaxa. Haddii markaa anigu aan diido ama Axmed diido ama qof kale uu diido shaarka aad adigu Xasani tolatay, aan ku idhahdo adeerkaa adaa tushay, aniguna dee ama kaygaan tolanaya ama kaaga kuguma waafaqsan, dumitaankaaga aniga mas-uuliyadda igama saara. Adaa lagaa rabaa inaad ilaashato dumitaankaaga. Dowladda federaalka marka markii ay la timaado istaraatiijiyad la wada leeyahay oo dadku ay ku wada qanacsan yihiin, ayna ka dhex muuqanin shakhsiyad gaar ugu danaysanaysa iyo beelo ama deegaano gaar loogu adeegahayo iyo kuwo la riixahayo, markaasaa laga wada hadli karaa. Laakiin inta ay taasi ka dhex muuqato, Axmed, madaxweynaha Jubbaland, iyo annagoo dhan waxaa mas-uuliyad inaga saaran tahay deegaanka aan matalo inaan
Dowladdu laakiin waaranna waa u jartay, waxayna ku eedeynaysaa inuu dalka wadamo aan danaynaynin inuu xiriir laleeyahay, siyaasadda waddanka uu bixiyo. Tan labaadna, magaalada intii uu xilka hayay uusan xitaa gobolada qaarkood iyo deegaanada qaarkood uusan tegin, Al-Shabaab uusan weerarin. Eedeymo badan baa loo jeediyey, kuma muuqdaan miya?
Taageerada dowlado Soomaaliya danaheeda kasoo horjeeda marka laga hadlayo, waxaan u malaynayaa hadda taas waa laisla soo dhaafay. Maanta meesha ay maraysa waan ognahay, oo hadda madaxdii Axmed ku eedeynaysay dowlado kale inuu xidhiir la leeyahay, iyaguba waxay ka shaqaynayaan way cadyihiin. Marka taa waa eedeyn. Eedeyntana aniga Axmed lawyer uma ihi, madaxweynuhu isaga isdifaacaya, laakiin waxaan aaminsanahay waa eed aan base lahayn. Midda waarankana, waaranadu labay ahaayeen. Midna waxaa loo jaray madaxweynaha dowladda federaalka, midna waxaa loo jaray madaxweynaha dowlad goboleedka. Marka kii lasoo xiraan arkayna waa laba nin oo odayaala iska keen yaqaana. Labadooda haddii mid lasoo xirana waa arkayna, haddii mid lasoo xiri warayana waa arkayna.
Marka Axmed waa ku saxan yahay inuu waaran jaro?
Haddii wax khaladi soo baxaan, wax khaladaa lagu sixiya. Haddii wax saxa soo baxaanna, wax saxaa lagu sixiya.
Waayahay, ciidamadii qalabka siday ee Soomaaliya ee la sheegay inay Raaskambooni tageen, oo weliba dowladda federaalka oo ay sheegtay in goobihii ay banaynayaan ciidamada Kenya la dejinayo, halkaasna saldhig ay ka sameynayaan, in duulaan adag uu Axmedoobe ku qaado ama maamulka Jubbaland hogaamiyo inta ku qaadaan ay ciidamadii qalabka sida cagta mariyaan, sidee kugu muuqataa?
Xasanow, horta ciidankaas waxaan u malaynayaa Camboni waxaa la geeyey 25-kii November. 28-kii ayaan aniga qoraal soo qoray bartayda, haddaad aragtay, aan ku sheegayo Camboni dadka ciidanka geeyeyna ma yaqaanaan, because hadday Camboni yaqaanaan ma aysa geeyeen ciidan.
Waa run.
Kuwa la geeyeyna ma yeelin in la geeyo hadday yaqaanaan. Marka weliba waxaan kusii daray, waa suuragal qaar badan inay dhibsanayaan maanta hadalkaygaas, laakiin mar dambe ayay ogaan doonaan muhiimadda uu leeyahay. Dabcan 28-kii bay ahayd markaas. Waxaan u malaynayaa 11-kii ayay ahayd marka dagaalku dhacahay. Waxaa markaa ii muuqatay marka duulaan laga hadlaayo, Camboni Muqdisho waxay u jirtaa roughly 800 oo kilomitr. 800 oo kilomitr.
Ay u jirtaa.
Sideedabana Camboni ciidan AMISOM weligeed ma tegin. 2013-kii, maya, 2012-kii, Xasan Sheekh termkiisii hore isagoon madaxweyne noqonin ayaa Camboni la xoreeyey. Ilaa haddana xor bay ahayd, wax dhibaataa kama jirin, AMISOM ka baxdayna ma jirin. Ceelasha biyaha iyo xaafadda hadda adigu aad degan tahay, maxaan ku idhaahdaa, agagaarkeeda ayaa Shabaab jooga.
Dowladdu waxay weerar ku qaaday halkan ilaa iyo Xaradheere. Maantana waxay ku sugan yahay deegaanadaas waan garanaynaa.
Waa run.
Marka duulaan ciidan Soomaaliyeed oo ujeeddo nadiifa ku socda, fiiri, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay joogaan magaalada Kismaayo, waxay joogaan Dhobley, waxay joogaan Afmadow, waxay joogaan meel 10 kilomitr u jirta Jamaame. Wax dhibaataa laguma qabo. Ciidan qaran maa wax la diidan yahay, laakiin ciidan ujeeddo gaara loo adeegsanayo dee cidna ma yeelayso. Marka ujeeddo gaara ayuu ahaa. Si khalada loo fakeray, riwaayad yar oo maaragtay si fiican loo jilayna layska dhaadhiciyey. Ujeedkeeduna ahaa uun, maxaan ku idhaahdaa, dabcan laba ujeedo aan dhihi karo: isku day dee sidaad idaacadahaba ka maqlayseen iska kharibnaa, iyo lunsasho dhaqaale aada u fara badan.
Oo yaa lunsanaya dhaqaalaha?
Mishinkii hawshaas ka shaqeynaya.
Mishinkaas waa dowladda.
Dowladda, ha, raggii ka shaqeynaya ee tusad aan xafiisku kasoo bilowday ilaa meeshu ku dhammaaday, aan ognahay over $10 million inay ku baxday.
Maad noo sheegtay xafiiskaas waa kee?
Muhiim ma aha aniga inaan shaksi meeshaan ka sheego, laakiin operationkaasi siduu ahaa aadaa loo fahamsan yahay. Waxaan fahamsannahay in duulaanka Jubbaland lagu qaaday uu saddex weji lahaa: mid ciidan, mid dhaqaale iyo mid abaabul bulsho iyo siyaasad. Saddexdaba ah soo isla socotu ahaa, oo dhaqaaluhu ugu xoog badnaa. Actually, qodobka ugu xoog badan ama khatartiisa lahaa wuxuu ahaa dhaqaalaha. Kan militarigu muhiim ma ahayn, culaysna maba ahaynba. Dhalinyaradaasna iyaga asxaan loo sameeyey Camboni hadda in maaragtay guryahoodii lagu soo celiyo oo, maxaan ku idhahdaa, dib guryahoodii ay ugu soo noqdaan, sababtaa ilaa hadda hadday joogaan iyagaaba khatar ku jiri lahaa.
Waayahay, waxaa la leeyahay laakiin ciidamada lama jebiyeen haddii aan xiriir Axmed Madoobe iyo tiimkiisu aysan la sameyn Al-Shabaab, oo dhinaca ay kasoo galeen oo dambe oo dhabarjebintaana waa goob ay Al-Shabaab haysata ayaa la yidhi. Ma la dhihi karaa marka xiriir baa kala dhexeeya Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab?
Horta ciidamada Jubbaland, horta Axmed, meesha laga hadlaya Camboni waa basekii the last 30-40 years ku noolaa ama uu ka shaqeynaya, waa 91 ka hor, 80-aadkii laga soo bilaabo. Idhaahdo. Saraakiisha meesha maraysayna aaday u yaqaanaan deegaanka ee dhinaca Jubbaland ka soo jeeda. Meesha ay soo mareen iyo dariiqyada ay isticmaaleen waa khibrad ciidan, aniga inaan ka hadlo ma rabo. Muhiimna maba aha inaan ka hadlo.
Waa run.
Laakiin waxaan xaqiijinayaa haddii dagaalku maalmo sii socon lahaa oo maalin iyo laba iyo saddex u qaadan lahaa, ciidanka Shabaabka eriyada ka dhowaa waxay u diyaarsanaayeen inay Jubbaland dagaal ku qaadaan oo Jubbaland dagaal laba dhinaca oo dowladda iyo Shabaab ah ay dhex gasho, oo Shabaabku labada dhinac, dhinaca dowladda ay ka soo jeesan lahaayeen. Dowladda lama jireen, laakiin in Jubbaland jabtay aada u
May, laakiin baabuurtii ka tagtay magaalada Kismaayo iyo deegaanadaasi goobta dhabarjibinta ay ka soo galeen soo dhul Al-Shabaab uu gacanta ku hayo maahayn?
Baabuurta Jubbaland iyo anaga baabuurta iyadu meesha ay martay iyo dariiqay kasoo duseen iyo meelaha aan maray waa hawl ciidan, ciidankayna gaar u tahay. Muhiim ma aha hadda in laga hadlo. Deegaankana si fiican baan u naqaanaa, dariiqyadiisana si fiican baan u naqaanaa, laakiin waxaan ku xaqiijinayo ciidan Jubbaland leeyahay inayna Shabaab dhex mari karin unless ay xoog ku maraan. Laakiin Shabaab inay u fasaxaan Jubbaland inay ciidankeedu maro oo ay raalli ka tahay oo ay gudbaan marna ma dhacayso, suuragalla ma aha.
Marka xoogay ku mareen leedahay?
Sida ay ku mareen waa arrimo ciidan, muhiimadeedana ma laha. Waa ognahay meeshay mareen iyo siday u mareen iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo qaabkay adeegsadeen, laakiin si Shabaab raalli ka yahay ama Shabaab ay cooperation la sameeyeen ma ahayn adool.
Waa yahay. Waxaan rabaa marka horta Soomaaliya isgoyska ay taagan tahay mar walba waa isgoyska Kismaayo ku dhammaataa. Dowladda horena saasay ahayd, haddana dowladdan laftirkeeda xaaladda siyaasadeed ee haysataa waa Jubbaland dhinaceeda oo dowlado badan ay xiriir leeyihin. Marka seed u aragtaa in dowladaha Kenya iyo Etoobiya ay xiriir toosa la leeyihiin Axmed Madoobe iyo maamulkiisa, inay xiriir la lahaadaan iyagoo dowladdii federaalka Soomaaliya dhinacana raba inay wadahadal kala galaan? Sideed u aragtaa?
Xasanow, taa markaa intaanan gelin tii hore markaan kugu laabto, dowladda federaalka ah waxyaabaha cajiibka ah oo aniga shaksiyan aan aada ula yaabanahay waxay tahay Dowladda, okay, duulaan bay qaaday, Kismaayo ku qaaday, oo dhaqaalo leh, oo bulshadii in la kala furfuro leh, oo leh military. Dowladda ogaan weyday abaabulka iyo ciidanka Jubbaland iyo qorshayaasha socday ogaan weyday, iyo dabcan hadda su-aasha aad i weydiinaysa, ciidanka Jubbaland xaguu maray, dowladda ogaan weyday. Caalamka horta sidiisaba, iminka Soomaaliya dee dowlado badan baa jooga, satellite yaa jooga, very easy inaad aragto maanta waxa Afgooye ka socda.
Waa sax waa.
Deegaanadaas oo kale oo ama tensionku ka taagan yahay ama dee iska red zoneka ahna, sideedabana ishaa lagu hayaa dhaqdhaqaaqooda.
Waa run.
Every step ama movement yar waad aragtay, qof baa la duqeynaya meel maraya, yaa gantaa lagu dhufanaya.
Waa gartay.
Wax horta la qarin kara ma aha. Marka caalamku way ogyihiin ciidanka Jubbaland meeshuu maray. Laakiin waxaan aada uga xumahay dowladda federaalka ah ee intelligence iyo military iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo dad fara badan ay ku mashquulsan yihiin, oo dhammaantood ee tuse dowladda 100% ay Jubbaland keliya ku mashquulsanayd, inay ogaan weyday ciidanka Jubbaland meesha uu maray, ama ay ku wareersan tahay, ama ay ka fakerayso, ama ay ka diyaargaroobi weyday.
Hadda waaba ta sheegta, soo maahan, oo tiri dhinaca Al-Shabaab way mareen.
Waxba Waa waxaan jirin waay. Waxaan jirin waay. Oo taa laftarkeeda, maxaan ku idhahdaa, dee caalamkii ka xogogaalsanaaba oo joogaba oo deganba meesha bases ku leh, hadday tahay ciidamadan caalamiga oo dhan.
Waa run.
Intaa marka laga soo, su-aasha adag kale oo ahayd in Jubbaland ay xidhiidh la samayso dowlado, horta Xasan,
Iyadoo dowladdii federaalka Soomaaliya legitimacy u leh inay dowladahaasi iyadu xiriir la samayso, in ay Jubbaland oo qeyb ka mida maamul goboleedyada dalka ay xiriir la samaysato, isla markaana diyaaradahooda milatarigu yimaadaan, waxay rabaanna keenaan, sax ma kula taha?
Xasanow, horta dee laba erey baad isku dartay, xagga xidhiidhka iyo militariga. Dayuurada military inay yimaadeen oo wax keeneen adigaa noo sheegaya.
Waa run.
Adigaan kaa maqlaynaa hadda.
Waa run.
Annaga hadda waxaan ognahay ma aha.
Waa run.
Waxaana laga yaabaa inay kutere kuteen iska tahay. Arrinta ku saabsan xidhiidhka, Jubbaland waxay xuduud la leedahay dowladda Kenya, waxay kaloo xuduud la leedahay Ethiopia. Labadaba xidhiidh bay la leedahay, xuduud bay la leedahay. Dabcan inay cooperation, security cooperation sameeyaan oo xidhiidh amni wada sameeyaanna waa ku khasban yihiin. Oo hadda dowladda federaalka ee Afgooyi iyo Balcad gaadhila wax badan oo laga filaayo dhinacyadaas ay hadda ka qaban kartaa ma jirto. Marka inay cooperation la sameeyaan dowlad goboleedka halkaa ka jira waa lagama maarmaan. Dowlad goboleedkana dan baa ugu jirta, dowladahaasna dan baa ugu jirta. By the way,
Sharci ma taha laakiin Soomaalinimada iyo qarannimada marka aa fiiriso, sharci ma noqonaysaa?
Dowladahaasi haddii Jubbaland ay dhahdo xidhiidh idin lama samaynayno, dowladahaasay u daran tahay. Oo hadda mushkiladda kasoo gaadhaysa Jubbaland waa iyo Soomaaliya oo dhan waa iska war zone, waa zone dagaal. Laakiin dowladahaas degan ee amniga ku jira ayay dani ugu jirtaa xidhiirka Jubbaland iyo macaamilka ay la leeyihiin iyo inay cooperation la sameeyo, ciidamada Jubbaland iyo maamulka Jubbaland ay wada shaqeeyaan. Ee dowladahaasaa dani ugu jirtaa.
Maya, laakiin hadda dowladda Etoobiya, kilinka shanaad ama Soomaali Galbeed meesha loo yaqaano, ninka joogo Mustafa Cagjar la yidhaahdo, dowladda xiriir ma la samayn karaa isaga oo aan dhinaca dowladda Etoobiya aan ka haysanin permission, isagoon ka haysanin ma la samayn karaa?
Su-aal baan ku weydiinaya: baahi horta ma u qabaa inuu xidhiir la sameeyo dowladda Soomaaliya? Uma baahna.
Baahida kaalama hadle ee waxaan kaala hadla siyaasad ahaan.
Fiiri, baahidaa keeni. Haddii baahi jirto oo Cagjar ama madaxweynaha dowladda kililka ay dani ugu jirto, way la sameeyaan oo way la shiraan. Laakiin haddii baahi ay timaado, madaxweyne dowlad deegaanka Soomaalidu baahi uma qabaan inay dowladaha dariska la-ah ama dowladaha bilbintar Soomaaliya oo kale ay kala macaamilaan securitygooda. Securitygooda waa ku filan yihiin. Waxaa kaloo ku filan oo wixii intaa ka badan dowladdii federaalka ahayd. Marka innaga teenu waa ka duwan.
Maya, laakiin anagu nidaamka soomaalinimadan kaala hadlaya. Soomaalinimada waxaa tahay nin aqoon-yahana, waxaa tahay nin wasiiro soo noqday, waxaa tahay nin xildhibaan ah. In maaragtay dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenya iyo Imaaraadka Carabtu oo dalkan in ay dowladnimadiisu hagaagta aan rabin, inay maamul goboleedyo iyo dad inay xiriir toosa la sameeyaan oo dowladnimada Soomaaliya uga hor imaanayaan, sax ma kula tahan ku yidhi?
Marka dowlad saxa oo nidaamsan oo caadil ah oo aan cid gaara duulaan ku ahayn ay halka ka jirto, ha.
Laakiin marka ay ka jirto dowlad dad gaara iyo deegaano gaara duulaan ku ah, qof walba waxaa u furan ciduu kaashan karo. Waa inay timaadaa horta wax lagu wada kalsoon yahay oo ay u muuqato dowladdu dowlad dadku wada leeyahay oo caadil ah, oo dhaqaalaha u simaysa, oo siyaasadda u simaysa, oo hubka u simaysa. Hubka faraha badan ee dowladda Soomaaliya lagu soo daldalayo loo qaybiyo deegaanada iyo dadka ee ciidamada meelaha ay joogaan. Laakiin haddii hubkii iyo dhaqaalihii dalka loogu talagalay deegaano gaara lagu weerarahayo, dadkaasi waxaa u furan meel kastoo wax ka heli karaan inay raadsadaan. Adigaa ku khasbay. Madaxweyne Xasan Sheekh baa wuxuu yidhi, haddaad xasuusato, qof kasta oo Soomaaliya oo cararay wuxuu ka cararay qof kale oo Soomaali ah. Marka dadkii isaga ka cararay hadday meel kale aadeen, isagaa jideeyey inay cararaan, isagaana koosgareeyey.
Waayahay, maalmo dhoweed waxaan ku arkayay boostigaaga Facebook iyo Twitter iyo waxaan ku arkayay adigoo qaab qabiil oo uga hadlaya oo ku saabsan Puntland iyo Jubbaland iyo SSC iyo oo hasku hayb ah, adigoo odhanayaan arkaya, maaragta, waa inay midoobaan, waa inay saan iyo sameeyaan. Maxaad ula jeeda?
Muhiimaddu horta qaab qabiil ma ahayn, laakiin haddii loo fasiro laftirkeeda aniga hadda problem kuma qabo. Laakiin waxaan uga jeeday cid kasta oo gaar loo riixo waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Sideedaba haddaad iminka aad adigu cid weerar ku qaado, ama xayawaan ha noqdo ama bini-aadmi ha noqdo, difaac buu samaysanaya, waa dagaalamaya. Marka waxaa ii muuqatay dee Jubbaland, Puntlandna dhibaatada lagu hayay iyo culayska la saarahayay waad ogeyd, unless markii la gaaray 7 cishay ku burburaysaa in la yidhi. Doorasho inay qabsatay oo loo hambalyeyn waaye, ama madaxweyne ha noqoto ama cid kale ha noqoto. Hadda inay Daacish dagaal kula jirto, runtii anigoo fursaddan uga faa'iidaysanaya madaxweynaha Puntland, dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, dowladdiisa, shacabkiisa iyo ciidamadiisaba ugu hambalyeynaya, kuna bogaadinaya dagaalka ayagoon AMISOM la socon, hubkii dalka loo keenay aan waxba ka haysanin, in ay la dagaalameen Daacish, taas oo su-aashaadii hore mar labaad ku laabanaysa, jawaab u noqonaysa. Puntland marka ay iminka la dagaalamaysa Daacish oo aan Xamar waxba uga imanaynin, dhaqaale iyo hub iyo saanad iyo daawo iyo waxba aan uga imanaynin ciidamada halkaa, saad ogtahay inta burburaysa ama dhimanaysa, inay cid kale oo ama daris laa ama ka fog wax ka raadsadaan, maxaa u diidaya? Wax u diidayaa ma jirto. Waxa weeye marka hadalkayga horena wuxuu daba socday taas oo Jubbalandna aad ogey dagaalka lagu qaaday, Puntlandna ay ka horreysay. Khaatumana runtii aan aniga ogahay, hadda ka horna aan sheegay Khaatumo inay u dhaxayso saddex meelood oo maxaan ku idhaahdaa culays ku yeelan karo, dowladda federaalku ay qayb ka tahay, lana jeclaan lahaa inay uun si uun aan dhiman hana noolaanin oo kale in lagu wado. Aanan usoo jeedinayo dadkeedu inay fahmaan taas una diyaar garoobaan, iyo deegaanada Jubbaland iyo Puntland oo laga doonayo feejignaan dheer.
Waay, su-aashaas waxaan kugu soo qaatay oon kugu celinayaa waxay tahay, dad badan oo siyaasiyiina ayaa waxay u arkayeen ninkii Cabdirashiid Xidig ahaa markuu arkay xaaladda Jubbaland, markuu arkay dowladda sida ay maaragta u dhaqmayso, ayuu bilaabay in uu qaylo dhaan sameeyo arrimahaas la xiriiroon lagu aqoon jirin waagii hore ayay yidhaahdeen. Marka taabaan ku weydiiyey, aan kugu celiyey, si fiican noogu fasir.
Waa mahadsantaha, Xasan. Horta aniga qof kaloo siyaasi ah waxa uu is yidhi ama waxa uu isaga uu u fakeray ama uu u fasirtay shaqadayda ma aha. Anigu sidaa aan u yidhi ayaa ujeedkayga ayaa macno ii leh. Sidaydaba qof kale inaan raalli geliyo shaqadayda maba ahaba.
Waa run.
Inaanan wax u dhimin, yes, laakiin waxa aniga dantayda iyo danta dadka iyo maxaan ku idhaahdaa Soomaali ah inaan ka shaqeeyo, dariiqa aan u maranay inaan ku difaaco sida ay aniga ila tahay. Waa khaldanaan karaa, marka aan khaldanahay dabcan dee bini aadmi baan kasoo noqonaya, laakiin tan waxaan aaminsanahay inay sax tahay, aanan ku taagnahay. Midda kale ee ah aan lagu aqoon jirin marka aad ka hadlaysa, haddii waxii ay ahayd waxaan ahayn lagugu sameeyo, wax kalaad noqoni. Marka iyada laftirkeeda haddii na lagu geeyo, waa kusii soconnaa inaan sii fogaano oo wax kale sii noqono. Marka waxaan soo jeedinaynaa ha laga daayo, ha lagu noqdo meeshii hore, annaguna soo noqonayna.
Waayahay, maxaa sababay in xiriirkiina dowladda ee hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdu waa adiguba dowladdaad ka mid tah, laakiin Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse in xiriirkiinu heerkaas gaaro, Maxaa sabab u ah? Macnaha xiriirka iska soo kasoo horjeedka siyaasadeed maxaa sabab u ah? Adigaa ku weydiiyey.
Ma Aniga shakhsiyan baa ka hadlaysaa?
Adiga shaksiyan. Ha, adiga shaksiyan.
Wax xidhiidh xumaa maba naga dhexaysaba. Ha, madaxweynuhu waa madaxweynihii dowladda, ra-iisul wasaarihuna waa ra-iisul wasaarihii, labadaba waa ixtiraamaya. Laakiin wixii ay ku khaldan yihiin waa la sheegaya, war waxaas waa khaldan yihiin. Ayagayna dan ugu jirtaa in loo sheego. Cambonina waa u sheegay, 25kii bay geeyeen ciidanka, bilaabeen inay geeyaan. 28kii weli iyagoo daldalaya ayaan ku iri, war ka daaya, waxba kama soo kordhayaan.
Waa run.
Haddaad Haddaad taqaanaan maydaan geyseen, waana ka shalaayi doontaan.
Ilaan deegaankaa taqaanaa.
Iman xataa haddaan Jubbaland weerari lahayn maanta xilligan, haddaan ilaa hadda la weerari lahayn, ma aysu joogeen meesha.
Waa yahay.
Marka inaan ka qabto oo waxyaabaha khaladka ah, aniga waxaa weye xildhibaan baan ahay. Xildhibaanka waxa aan u ahayna waxa weeye deegaanka iyo dadka inaan sheego waxa danta u ah. Qodobka labaad, iman haddaan xataa cabinetkooda ku jira, hadda ka hor anigoo cabinetkooda ku jira waa sheegi jiray, waxaan dhihi jiray waa laga daayo. Oo markhaati baad ka ahayd. Midda ah, maxaan ku idhaahdaa, iyagana iyaga waxa weeye anigu shirkad kulama ihi inay cid dhibaateeyaan, ama Jubbaland ha noqoto ama cid kale ha noqoto. Wixii ay ku khaldan yihiinna waa sheegayna.
Waddanka Soomaaliya inuu dowlad leeyahay soo ma ogid, oo Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo? Waad ogtahay, soo ma?
U soco, horey u soco.
Haye, waa yahay. Dowladda Soomaaliya oo aad adigu wax ka dooratay ayaa waddankan madaxweyne ka ah. Dowladda Kenya iyada oo aan ruqsad ka haysanin dowladda Soomaaliya inay diyaarad inta soo dirto Axmed Madoobe oo dowladdu waaran u jirtay inay halkan ka qaado Kenya geyso, sharciyan seed u aragtaa?
Xasanow, horta mediana waa tahay oo hadda dee media adiga kula yaabi maayo, laakiin marka dowladda Soomaaliya iyo politically laga hadlayo, annaga mediaha inuuna lead gareeya ma aha. Mediaha waa in annaga lead garayno.
Waa run.
Kutiri kuteenna lagama shaqeeyo. Dowladd waxaad arkaysaa ama Xamar, dowladda Xamar joogta, media idaacaddaadu, telefishinkaagu waxa uu sheegay maanta, warka uu saaka sheegay ayaa laga yaabaa in inta cabinetku fadhiisto ama baarlamaanku fadhiisto ama madaxtooyadu fadhiisato inay go'aan ka soo saaraan.
Waa run.
Which is base la rabaa wixii.
Waa run.
Su-aasha aad i weydiinaysa ee dowladda Kenya inay dawlad soo dirtay oo Axmed Madoobe ka qaaday, madaxweynaha Jubbaland ay ka qaaday Kismaayo, caddayn ma haysaa? Proof ma haysaa? Wax caddayn oo aniga aad i tusi karto warkaaga ah Axmed baa la qaaday oo Kismaayo loo Xamar loo qaaday Nairobi, iska daa. Axmed ma doon buu raacay, ma qabaal buu raacay, ma dameer buu raacay, ma baabuur buu raacay, ma dayuurad buu raacay? It's a case. Inuu Nairobi joogo waa issue. Laakiin muxuu raacay? Waxa uu raacay adiga aniga
Hadda adigu noo sheeg, muxuu ku tegay magaalada Nairobi?
Inaan kuu sheega aniga shaqadayda maaha. Ha, shaqada adiga inaan kaaga shaqeeyo inaan Axmed wuxuu ku tegay kuu sheego, aniga shaqadayda ma aha. Cidday shaqadeeda tahay baa la rabaa inay raadsato.
Laakiin dadka ku dhaqan oo aan la xiriirin magaalada Kismaayo ama ka tirsan saraakiil aeroboor oo runtii si hoose aan ula xiriirnay ayaaba inoo sheegaysaba in diyaaraddu timid, diyaarad military ay ahayd, kadibna Axmed qaatay. Ayagaaba noo sheegayaba annagu markaan raadin.
Okay, waxaa horta dayuuradaha ee Kismaayo yimaada waa badan yihiin. Military bases military oo fara badan ku yaala, ciidamo badan oo caalamiya jooga. Dayuuraduhu habeen iyo maalin iyo galab iyo subax waa degaan. Shaqada ay qabanayaanna waa fara badan tahay. Qaar baa security ka shaqeeya, qaar baa logistic ka shaqeeya, qaar baa waxyaabo badan ka shaqeeya. Marka dayuurad baa timid issue ma aha. Sarkaal baa hoos wax iigu sheegayna ma aha. Waxaa la rabaa very dowladdu hadda dowladda Soomaaliya marka ay ka hadlayso leedahay hawadeedaa lagu soo xadgudbay, dowladna dowlad kale wakiil ugama aha inay xuduud inay hawadeeda ilaaliso. Dowlad kasta ayadaa laga rabaa inay hawadeeda ilaashato.
Waa run.
Hadda dowladda Kenya waxaa laga rabaa marka dayuuraddu ay hawadeeda ku jirtay mas-uul ka tahay. Hawadeeda hadday ka baxda mas-uulka ma aha. Meesha ay aaday iyo cidda ay u tagtay mas-uulka ma aha. Sidoo kale dowladda Soomaaliya dayuuradda ka register garaysan hadday intay baxdo ay waddan kala aado, dowladda Soomaaliya wakiilka ma. Dowladda Soomaaliya waxay wakiil ka tahay ama mas-uul ka tahay inta hawadeeda ay ku jirto. Marka su-aashaadi haddaan
Maya, laakiin xadgudub ma tahay yaan ka wadaa su-aasha meeshaan u socda.
Xadgudbay? Okay, yaa xadgudbay?
Xadgudub dowladda Kenya ma tahay iyadoon dowladda Soomaaliya raalli ka ahayn inay magaalada Kismaayo diyaaradeedu ka soo degto? Soo xadgudub ma aha?
Horta dowladda Kenya dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo dhan baa u kala dhuumanaya oo meesha kusii wada ordayay. Oo nin waliba hadda markaan bisaraaxa u hadalno in Abiy Axmed loo tago oo wax kasta loo ogolaado iyo in Madaxweyne Ruto loo tago oo wax kasta loo ogolaado, labadaba basekeedu wuxuu ahaa against Jubbaland, nagala shaqeeya Jubbaland, wax lid ku ah nagala shaqeeya. Jubbaland inay raadsato saaxiibo ama fikirka ay wax ka bedesho ama ay galaangal u yeelato, maxaan ku idhaahdaa, dadka la doonayo inay gacan ka geystaan waxyeelaynteeda, xaq bay u leedahay. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu raacayna waxa weeye adigaa lagaa rabaa inaad caddaynteeda la timaado. Ciddii kale danaynaysaa la rabaa inay caddaynteeda la timaado, cidda iska lahayd, meesha ay ka timid, meesha ay martay. Waxaa laga yaabaa waxaad ka fakeraysaan oo dhan inaynan ahayn. Marka dib isugu laabta.
Ma noo sheegtay haddee ilaan Axmed Nairobi maanta joogaaye?
Aniga Maya, Aniga adaa kuu shaqeeya inaan kuu sheego waxa aniga aan ogahay.
Baalalna ma lahaye. Muxuu ku duulay? Nin aad ugu dhow inaad taan ognahay, aad baad ugu dhowdahay.
Dhowaantu macnaheedu waxa weeye wixii wanaaga lagala shaqaynaya, laakiin waxyaabaha hadda inaad, by the way, horta shaqaaba laydin inaad raadisaan oo ku mashquushaan oo ku rafaadaan laftirkeeda. Macnaheeduna waxay tahay haddii aad dowlad tahay, adigoo hadda oo media private ka shaqeeya, waxaad leedahay xogtaasaan hayaa. Dowladdu inay ogaan weydo cidda qaaday iyo siday u baxay iyo meeshuu maray, ya waan ogeyna waayihii dhoweyd in la habaarayay, wuu dhimanayaa, next week buu dhimanayaa, maxaan ku dhahaa, ma bixi karo, dhakhtarkii baa sidana, waxa laga hadlayo dhan waa fahamsanahay.
Waa run.
Marka all angles waa laisku dayay oo xataa caafimaadkiisa la dhex gala waa laisku dayay. Laakiin waxa aan dhihi lahaa dayuuradda iyo Kismaayo iyo waxa ka socda, dowladdu iyadaa laga rabaa inay raadsato.
Waaya, waxaan kaloo ku weydiinayaa shalay wax diyaarada miyaa tegay magaalada Kismaayo, maadaama la qaaday wasiiro iyo iyo siyaasiyiin oo Doolow laga dejiyey, Addis Ababay aadeen la yidhi?
Same question.
Kolleyba aad baad ula socotahay dhinacaas ee magaalada Kismaayo, waana kasoo jeeda oo nin laga soo doortaa tahay, maxaad ka ogtahay?
Xasan, waxaa kuu sheegay dayuuraduhu habeen iyo maalin Kismaayo waa degaan. Had marka shalay dayuuradnimo degta haddaad tidhahda habeen iyo maalinba waa degaan.
Waa degaan.
Ciidamo caalamiyaa jooga, kuwa AMISOMaa jooga, kuwa kalaa jooga.
Mid military oo Etoobiya leedaan ka hadlaya.
Militariga Etoobiya iyo meeshuu tagahaya iyo siduu u shaqaynaya aniga shaqadayda maa. Maxaa Etoobiya iga galay, maxaan ku idhahdaa, ciidamadeeda iyo baalkeeda? Airportka Kismaayana waa airport loogu talagalay inay dayuuraduhu isticmaalaan. Marka ujeedada aad leedahay kala aad, laakiin dayuuraduhu muhiim ah.
Waayahay, okay, waxaa la yidhaahdaa maalmo dheed banaanbaxa dhacayo, waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeynaya cunaqabateyn ayay saartay maamulka Jubbaland. Maxaa kamid ahaa waxyaabahaasi cunaqabateynta la saaray oo hadda muuqata oo Jubbaland la saaray? Maxaa kamid ahaa?
Xasanow, arrinta ku saabsan cunaqabataynta runtii way jirtaa. Waxaana cunaqabatayn 2013-kii dhacday, cunaqabatayn 2019-kii dhacday, isla tii unbaa soo laabatay, oo ah bilmetel, tusaale ahaan, dayuuraddu marka ay aadayso Kismaayo ka baxayso oy tusaale ahaan aadayso Dhobley oo 30 daqiiqa ay soconayso, $80 uu qofku ku tegahayo, waxa weeye inuu ticket Muqdisho ah soo goosto oo Muqdisho yimaado, oo laga yaabo flight kaloo connection inuusan jirin oo uu maalmo joogo, oo markaa haddana uu ticket kala goosto oo uu Dhobley aado oo 2 hours ah. Markuu Dhobley ka imaanayana Kismaayo 30 daqiiqo u socon lahaa, $80 uu ku tegi lahaa, inuu ticket 100 iyo something oo Xamara soo goosto, habeenna joogo, haddana mid kaloo Kismaayaa goosto. Haddii uu Geda aadayana sidoo kale. Meelaha qaarkoodna oo sida Doolow oo kalena lagaba xayrayba inay dayuurada tagaan. Marka cunaqabataynta shacabka ku dhacaysa, shacabka way horta waxa la cunaqabataynaya hadday u jeedeen in siyaasiyiinta la cunaqabateeyo, dabcan dee resultigeeda wuu muuqdaayo hadda resultigaa jawaab ku filan. Ma la cunaqabateeyey mise lama cunaqabateyn? Laakiin waxaa la ciqaabahaya waa shacabka. Shacabkuna ma mudna in la ciqaabo, waxay xaq u leeyihiin service in loo sameeyo, inkastoo aan arkaya ra-iisul wasaaruhu isagoo ka hadlayo oo leh wax service ma bixino Iyo in dee musuq maasuq baahsani jiro oo labaduba runtii khatar ku ah, iyo in wadanka Soomaaliya u kala googo'o. Saddex arrimood oo muhiim oo sheegay, anigoo uga mahad celinaya inuu si honest ah, daacada uga hadlay arrintaas, oo aan filayo in qaar badan oo dowladda ku jira ayna ku waafaqsanayn.
Waa run.
Laakiin saddexdaa qodobo si fiican buu uga hadlay, waana ku mahadsan yahay. Marka service in dadka la siiyo oo serviceka loo dhoweeyo oo, maxaan ku idhaahdaa, loo sahlay ahayd, laakiin in lagu ciqaabo dano gaara oo la leeyahay ma ahayn.
Marka waxaad leedahay cunaqabateyntu waa muuqataa baa leedahay, ilaan dowladdu hadda sida aan wararka ku maqlayna, mar aan su-aalno waxay yidhaahdeen arrintani waxaa sababay kadib markii diyaarad ka tagtay magaalada Muqdisho laga afduubay magaalada Kismaayo, Doolow loo afduubay, taasoo shirkaduhu ka hadleen ayaa sababtay ayaa la leeyahay. Taas ma muuqataa?
Taa laftirkeedu waxay ahayd tan aad iminka ka hadlaysay oo dayuurad military iyo dayuurad Kenya ka timid iyo taasoo kale waa iska rumors. Ninka oo dayuuradda iska leh ee ka hadlayna ama wakiilka ka actually ninkii iska lahaa ma ahana. Waxaan aaminsannahay sida uga hadlay inayna sax ahayn oo ay ka bedelay, laakiin hadda anaga waxaasi basena nooma aha, muhiimna ma aha inaan ka jawaabno. Laakiin cunaqabatayntu way jirtaa. Waxa la cunaqabateeyena waa shacabka. Haddii loo jeeday in siyaasiyiinta la cunaqabateeyana, siyaasiyiinta inaan la cunaqabatayn karin resultigeeda waa muuqdaa, laakiin shacabkii baa waxa la cunaqabateeyey. Shacabkuna waa shacab Soomaaliyeed oo u baahnaa in loo gargaaro oo loo fududeeyo safarada.
Ugu dambeyn, marka dhinaca Jubbaland aan rabaa inaan soo gabagabeeyo, wareysigu waa noo socon doonaa, laakiin sideed u maraynaysaa in xal lagu gaari karo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinaca Jubbaland oo siyaasadooda meel xun marayso, faragelin badan iyo siyaasado kala duwanna ay soo dhex galeen? Sidee lagu xalin karaa ay kula tahay?
Aniga waxay ila tahay ama ay noqon doontaa, Ilaahay baa og siday noqonaysa, laakiin aragtidu, caqligu inuu shaqeeyaa lagama maarmaana. Dowladda Soomaaliya markii hore bilowgana siday u bilowday waxbaa ka khaldanaa, haddana sida ay ku waddo waxbaa ka khaldan. Waxaa lagama maarmaana in la wada hadlo oo la isweydiiyo, oo Madaxweyne Xasan Sheekh hadaladiisa ahaa dadka Soomaaliyeed arrinta Jubbaland laftirkeeda markuu ka hadlayo 2019 uu ka hadlayo, wuxuu yidhi waa in la wada hadlaa. Haddana waxaan soo jeedinaynaa, annagaa runtii xildhibaanaan nahay, halkan aan joognaa Muqdisho, dowladdana qayb baan ka nahay, Jubbalandna waa deegaankayagii. Waxaan soo jeedinaynaa, u soo jeedinaynaa inaan qayb laga wada noqdo xalka, intaa ka badanna aan la sii wadin. Weli xal baa jira, weli options baa furan, optionskaas yaan la xidhin, waktigana yaan la dilin. Dadka Soomaaliyeedna uun wax uun maanta la xallin karo berri yaan lagu geynin. Marka dowladda Jubbaland iyo madaxweynaheeduna diyaar waa u yihiin. Shacabka Jubbalandna waa runtii dee danihiisa waa yaqaanaa. Annaguna door baan ka qaadan karnaa in la isku soo dhowaado oo xal loo helo Jubbaland oo nidaamkeeda iyo dowladdeeda iyo madaxweynaheedu shaqaynayo. Dowladda Soomaaliya waxyaaba qaar badan oo dadka qaar ay ku u sheegto oo aan waxba macna a samaynaynin baa jira, oo ah dowladdu ma aqoonsanin Jubbaland ama madaxweynaha ma aqoonsanin Jubbaland. Dowladda Soomaaliya weligeedba ma aqoonsaninba. Keliya waxaa loogamana baahna aqoonsi, waxaa looga baahay dowladda Soomaaliya mar haddii federaal la yidhi, federaalka Jubbaland waa federaal, dowlad goboleedyaday ka mid tahay. Laakiin raalli kama aysan noqonin mar kasta, ama Xasan Sheekh ha joogo ama madaxweyne kale ha joogo, mar walba waa jirta caqabaduhu. Waxaa laga rabaa wada shaqayn. Waxaa meesha looga baahaya waa wada shaqayn. Wada shaqaynta haddii diido dowladda federaalka ee ay tidhahdo Jubbaland lama shaqaynayno, ayada qayb ka maqan waayo inay marka aado ama dowlado kale ama deegaano kale ama Soomaali iyo dad aan Soomaali ahayn ba ay la macaamisho. Haddaad adigu diidda wada shaqaynta, wada shaqayn kalaa bilaabanaysa.
Waa gartay.
Marka wada shaqaynta in dib loo soo celiyaa lagama maarmaan. Halkaasayna ku dhammaanaysaa.
Marka ugu dambeysa, aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana wasiir ka soo noqday dowladihii kala duwanaa ee dalka Soomaaliya soo maray. Aad baan kaaga mahad celinayaa waraysigaas qaaliga ah ee aadna siisay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe, Maxamed Ayuub iyo Sayid Cali iyo farsamo yaqaanada telefishinka SMS oo ka mid yahay Mahad Amore.
Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.